Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay martigelin doontaa ergooyinkii ugu horreeyay ee ka socda beelaha gobolka Sanaag iyo deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo ka qaybgelaya shir lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas oo qorshuhu yahay inuu furmo 10-ka bishan. Ergooyinkan ayaa isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka kala socda deegaanada hoostaga SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in magaalada Laascaanood ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana si weyn loogu dareemayaa gudaha magaaladaasi, iyadoo waddooyinka muhiimka ah, xarumaha martida iyo hoolalka shirarka ay buuxdhaafiyeen dadkii ka kala yimid gobollada SSC Khaatumo. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ka howlgelaya ciidamada deegaanka oo hoostaga maamulka SSC Khaatumo. Shirkan la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la filayo in la magacaabo hay-adaha maamulka, islamarkaana la ansixiyo dastuurka kumeelgaarka, sidoo kalena la qeexo jihooyinka siyaasadeed ee maamulkaasi. Diyaargarow xooggan oo ku aadan qabsoomidda shirkaasi ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay goobjoog ugu noqdaan shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo militari ayaa laga dareemayaa gobollada Sool iyo Sanaaga, kaasoo ay wadaan maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.